Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wacyi TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono musharax madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Galmudug, Axmed Taajir Yuusuf Warsame. Ugu horeyn mudane, waqtiga qaaliga ah waan kaaga mahad celinaynaa. Marka xigta, intaaynu u gudagalan waraysigeeni qeybihiisii hore, magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug hadda waxaa ka socdaa howlo loogu markaasi diyaargaroobaya maamul sameynta maamulka Galmudug. Wasaaraddii arrimaha gudaha, maamulka Ahlu Sunna iyo guddiga maamul sameynta Galmudug ayaana howlahaasi ay ku mashquulsan yihiin. Adigu ahaan, maadaama musharaxa tahay, sideed u aragta howlaha ka socda magaalada Dhuusmareeb?
Howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb oo maraaxil kala duwan soo qaatay, horta hadda meeshay marayso aad bay u fiican tahay. Waxaan horta u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug oo aada isugu xilqaamay in ay isu soo tanaasulaan kana soo dhisaan meeshaas maamul loo dhan yahay oo Galmudug ah, oo aan iskhilaafsanayn, oo aan haaf ahayn inay ka dhisaan. Haddana uu socdo geedi socodkeedii. Habsamida ay wax u wadaan aad baan ugu qanacsannahay, hadday tahay dib u heshiisiintii, hadday tahay odayaashii iyo soo xulistoodii iyo howlada ay ku howlanayeen, hadday noqoto issoo tanaasulkoodii ayagii maamulkii Ahlu Sunno iyo dib u yeegleelintoodii iyo xildhibaanadii qaabka u hayeen, intaba aad baan ugu qanacsanahay. Waxaana ka rajaynayaa inuu broseskaas si qurux badan u dhamaystirmi doono.
Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug waxa ay ku howlan yihiin dhankooda soo xulista xildhibaanada ah ee maamulka Galmudug uu yeelan doono. Odayaashaasi xildhibaanada la soo xulayo ama lasoo xuli doono, maxaad ugu baaqaysaa?
Odayaasha horta waxaan ugu baaqayaa inay bulshada reer Galmudug cadaalad sameeyaan, khaasatan jifooyinkoodii hoose iyo dadkoodii waxqaybkoodii inay ilaaliyaan oo ummadda ay isku hayaan oo usoo cadaalad sameeyaan baan odayaasha ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo odayaasha ka rajaynaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, inay soo saaraan xildhibaano tayo leh oo khibrad leh oo aqoon leh oo bulshada reer Galmudug u adeega, kuwaas oo meelihii laga soo doortay iyo deegaamadoodii lagula xisaabtamo afartaas sano ay xildhibaanada yihiin waxqabadkooda, ayna noqdaan dad u adeega isku hayntii iyo ilaah haddii kuusan ogolyahay xilkii loo doortay inay meeshaas ka soo waxeeyaan. Xildhibaanadana waxaan kasii codsanaynaa iyaga laftirkooda inay soo saaraan hoggaan hufan oo hormariya oo xalaal ah inay meesha ka soo saaraan, oo aan lagu soo dhisinin qeyb dana siyaasadeed lagu soo gaarahayo iyo wax markaas xaaliyo hadeertan taagan. Ay soo saaraan hoggaan u adeega dadka reer Galmudug 4ta sano soo socda, oo khilaafkii iyo ragaadkii ay muddada dheer kusoo jireen ka saara oo u saara maamul dowladda federaalka la shaqeeya, bulshadii reer Galmudug oo kala shakiday dib isugu yagleelo oo moogtahay ka shaqeeya wada noolaanshahoodii, wada shaqayntoodii iyo horumarintooda ka wada shaqeeya guud ahaan, maamul ilaaliya lana tacaamula maamulgoboleeda deriska la ah sida Puntland iyo Hirshabeelle iyo xuduudaha Itoobiya oo kale dadka aynu la leenahay intaba ilaaliya, oo dadkii bulshadaasna isku haya, intaasna maamul wadaag iyo horumar kala wada shaqeeya inay soo saaraan hoggaankaas ayaan ka rajeynayna haddii Alla idmo.
Mudatiyo allow.